Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu booqday goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Hirshabeelle. Wakiil wareedka telefishinka Somali News ugu soo warrama magaalada Jowhar, Xamdi Abuukar, ayaa warkan inoogu soo dirtay magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed iyo ku-xigeenkiisii wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ayaa waxa ay maanta kormeero shaqo ku tageen labada cisbitaal ee ugu waaweyn magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah bukaanada yaala cisbitaaladaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana waxa uu mid mid u galay xafiisyada labadaasi cisbitaal ee ugu waaweyn magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Labo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha labada cisbitaal Intersos iyo IMC ayaa waxa ay ka warbixiyeen kormeerka ay maanta ku tageen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle cisbitaalada Intersos iyo IMC.
Maalin Sabti ah waxaa noo yimid, waxaan fursad u yeelanay inay noo yimaadaan mas'uuliyiinta sare ee caafimaadka ee Hirshabelle oo uu ugu weyn yahay wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, agaasimaha guud ee caafimaadka iyo la taliyaha caafimaadka iyo bahda media. Kolley waxay kormeereen isbitaallo kala duwan oo uu keena ku jiro. Waxaan nasiib u yeelanay inaan tusno waxqabadkeena aan u hayno bulshada iyo waxyaabihii weakness keena ah ama aanan haysan oo aan uga baahannahay. Kolley way garteen, wayna qorteen, ayaguna recommendation wixii ah wayna siiyeen, mahadee ka gaarto. Kolley waxaan kula talinaynaa inay markasta noo soo booqdaan.
Waxaan ku faraxsanahay inay noo yimaadeen wafdi ballaaran oo ka socda Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle. Wafdigaas oo hogaaminayo wasiirka caafimaadka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxay soo mareen, ay soo kormeereen isbitaalka qaybihiisa kala duwan iyo adeegyada caafimaad uu bixiyo. Haddii aan warbixin yar kooban ka siiyo isbitaalka, isbitaalku waa isbitaalka gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalay ee shaqeynaya muddo badan, ilaa 1992 ilaa hadda uu shaqeynayay. Waxaana gacanta ku haysay oo caawimaad siinaysa isbitaalka hay'adda Intersos. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybta bukaan jiifka iyo qaybta bukaan eegtada banaanka. Qaybta bukaan jiifkana waxay ka sii kooban tahay afar qaybood oo waaweyn: qaybta carruurta, qaybta dadka waaweyn lagu daaweeyo, qaybta qalliinka oo iskugu jirta qalliimada fudfudud iyo kuwa emergency-ga daran, iyo qaybta dhalmada iyo hooyooyinka lagu xanaaneeyo. Wuxuu kaloo isbitaalku leeyahay qayb kaloo TB ah oo lagu daaweeyo bukaanada kala duwan ee cudurka TB-da qabo, taasoo baaritaan lacag la'aan iyo daawo lacag la'aan labadaba loo sameeyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdi Macalin Maxamed ayaa waxa uu isna ka hadlay kormeerka shaqo uu ku tagay labada cisbitaal ee magaalada Jowhar ku yaala, islamarkaana waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay waddo qorshe ay ku tayeynayso caafimaadka guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu bajet gooni ah siin doono wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana wax looga qabanayo xaaladaha caafimaad ee deegaanada Hirshabelle.
Waxaan soo booqannay labada isbitaal oo meesha tan ugu waaweyn, isbitaalka Intersos iyo isbitaalkan AMC. Run ahaantii waxaan kala kulannay shaqo aada u wanaagsan iyo dadaal weyn oo ay wadaan howlwadeenada takhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ayaan kala kulannay, annagoo og duruufta adag oo ay ku shaqaynayaan, annagoo og haddana yacni waxay noo ahayd yididiilo sida macnaha ay u qaabilahayeen bukaanadooda. Labada isbitaal oo hadda midkan ugu dambeeya oo aan joogno oo AMC ay tahay qaybtii ugu muhiimsanayd oo gabdhaha dhalahaya xaaladooda lagula tacaalahayay ee maternity-ga. Wixii tusaale ah oo aan dareennayna waa siinay, ayaguna waa ay ku qanceen, wixii talooyin ahna waan ka qaadanay, waana isu soo noqonaynaa oo insha Allahu inaan duruuftaas adag aan iskula shaqayno, xaaladdana aan macnaha meel gaarsiino oo wanaaga, annaga oo ka soconna yacni dowladdii Hirshabeelle.
Ahna wasaaraddii caafimaadka iyo daryeelka bulshada annagoo ah Hirshabeelle, waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda annagoo sidaan ka wanaagsan oo ka horumarsan inaan gaari doono. Halka kanna kolleytaba madaxda Hirshabeelle, hadday tahay madaxweynaha Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankuba, waxaan ku ballannay inaan hawsha tan shaaggeeda inaan gedinno oo ay socoto oo aan gaarsiino heerka ay maamul goboleedyadu ay macnaha ay joogaan iyo kasii sareeyo inaan gaarsiino ayaan ku ballansanay insha Allahu.
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.